Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha Jibriil Yoonis oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boon ee gobolka Salal ayaa waxa ay si adag u cambaareeyeen xadhigga lagula kacay waxgaradkii iyo odayaasha beesha Jibriil Yoonis, kuwaasi oo ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Xadhigga odayaashani ayaa waxay sheegeen inuu la xidhiidho dilkii dhowaan loo geystay askari boolis oo ilaalinayay xarun biyo ballaadhineed oo ka socotay galbeedka magaalada Boorama. Hase ahaatee, odayaasha beesha Jibriil Yoonis ayaa waxay sheegeen inay kala heshiiyeen beesha dilka loo geystay, ayna siiyeen qayb ka mid a magta askariga la dilay. Hase ahaatee, ayna garanayn sababta xabsiga loogu hayo waxgaradka iyo odayaasha beeshooda. Waxayna ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo cid kasta oo ay khusayso in si deg dega loo sii daayo odayaashaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aada uga xunnahay haddaan nahay odayaasha degmada Boon ee Jibriil Yunis, madaxdii reerka ee odaya dhaqmeedkii ayaa muddo 7 ku cishaba, 6 cisho ku xidhan Boorama. Muddaba weegba ku dhowba yaa haddiid ku xidhan weegba. Waxay ku xidhan yihiin caqli baan leenahay haddaan odaya dhaqmeedkii degmada Boon nahay, caqligayaga way geli weyday. Wax naga qarsoonina ma jiro intaan anag sidaan isleenahay. Odayadaa waxay u xidhmaan iyaku waa kuwa meeshii wax ka dhacaanba nabadgelyada dawladduuni ma hayso. Oday salaadiinta, cuqaasha iyaa Somaliland oo dhanba haya oo udubdhexaad oo ah oo wixii meel ka dhacaanba gacanta ku dhiga oo dawladda waxay soo gaadhsiiyeen iyo waxay ku dhammeeyaanba. Waxaan leenahay odayadaa xidhan ha la sii daayey. Waan isweydiinnay, dhinac walbaan iyaan ka eegnay. Kuwa aan sii daaya leeyahay kuwii xidhay maaha. Kuwa aan leenahay ha la sii daayo, ha sii daayaan, sida rag hore aan ka maqlaynay oo Boorama ka hadlay, maaha kuwii xidhay, waa madaxda sare iyaan leenahay odayaashaa la sii daayo.
Maalinta falkaasi dhacay ee ninka uu dhintay, nin Qorilugud halkaa lagu soo toogtay baa Hargeysa yaalloo dhintay. Reer Awdal buu ahaa. Inankaa dhintay wasiiradii, xildhibaanadii, kuwii baarlamaanka, kii ku xigay, cid ka hadashay iyo cid wax tacsiidaysay ma jirin. Allah naxariistee, sarkaal buu ahaa Maxamed Maxamuud Xasan, inaabtidii rumaa dhashay. Nimankii halkani wasiirada ahaa ee ka botorinayey ninkaa isbitaalka Hargeysa isagoo dhaawaca la keenay, wasiir u tegey ma jirin oo reer Awdala, xildhibaan u tegoo reer Awdali ma jirin. Aaskiisii nin tagoo tacsiyadeeyey ma jirin. Sarkaal buuna ahaa reer Awdala. Askarigii halkan lagu dilay waad arkayseen, waan ka xumayn. Haddana sidii ay dadkii mas-uuliyiinta Awdal ee xukuumadda ku jiray ay u ordayeen ee u qaylinayeen ee u tacsiyadeynayeen waad arkayseen. Nin wasiiraa yidhi oo beeshayada ah, dilkaa nagaa qabna, iyadoon la hubaynba cid qabta, ama dalkaa qob ama dadkaa qob, yuu wasiirkii yidhi. Odayadan xidhan hadalkaa markuu ka soo baxay wasiirka way qaateen. Waxay dhaheen hadduu wasiirkeennii inagu xukumay, waan qaadanay, magtaan bixinaynaa. Dadkii dhibtu ay ku dhacday way yimaadeen, way heshiiyeen, magtii bay siiyeen, madaxeygii yay siiyeen. Kuwii uu wasiirkaasi u xambaariyey een falkaa cid gashay ogayn ee haddana qaatay ee wixii soo dhoweeyey ee magta madaxeegii bixiyey, dee haddana in la xidhxidho
intii kalena laga sugayo.
In la xidhxidho, xadhig haddana loogu abaalgudo, horta waxa weeyaan dee meel ay weli ka dhacday Ama aan ku maqalnay ma jirto.
Oo ah odayadii Jibriil Yoonis ee degmada Boon, xadhigga uqaasha ku xidhan Boorame 20-ka caanamaal waa 10 maalmo iyo 10-koodii habeen. Waxay ku xidhan yihiinna ma garanayno. Odayadaasi waxa weeye dhib baa dhacday oo ka dhacday Boorame agteeda. Dhibtii way baktiyeen oo sidii ugu habboonayd bay. Kuwo kale oo ka dhacay 4 bilood muddo ah akagaarka iyaga Boon ayaa jira oo xeebtaa cid wax ka qabatayna ma jirto. Dadkiina waxa weeyaan islama yaaliin. Waxa weeye waxay ku xidhan yihiin maxaad nabadda u dhalisay maanana ku aragnaa. Waa la isweydiiyey, haween iyo carruur iyo waayeel intuba way isweydiiyeen. Waxay ku xidhan yihiin waan garan weyney. Maxaad u qabateen nabadda weeyaan. Nabadda dawladdu ma hayso, 99% waxa haya uqaashaas. Iyaga iyaa xakameeya, iyaga iyaa noo indhaa. Waxay ku xidhan yihiin ma garanayn. Mudane madaxweyne, TV-ga annagu waan ka xishoonnaa oo TV-yada kama hadalno. Waxa weeyi waxaan maqli jirnay madaxweyne iyadoo TV-yada laga leeyahay. War madaxweynaha wax ka sokeeya muuna jirin baan lahayn. Wax ka sokeeyo lagu dacwoodaay, aaway degmooyinkii, aaway gobolladii, aaway wasiiradii iyaan lahayn. Ilay dadku meel ay kaga shilmaan bay madaxweyne waayeen. Waxaan leenahay madaxweyne, odayadaa xorriyaddoodii soo daa.
Maanta waxaan kaa codsanaynaa inaad u fiirsato dhibaatada khaasiyan reerkayga haysata. Haddaan galabsannayna lanagu qaado, haddaan galabsanna in lanaga daayo dhibaatada lanagula kacayo, kolba badha saabka la keena nagula kacayo iyo arrimahaas. Taasaan kaa codsanayna odayaashaan aad soo siiso xornimadooda. Hadday dembi galeenna lanayna dembigaabay galeen oo maxkamad lanoo geeyo, laakiin bildhan lagu hayn maayo isheeshiga 30 oday. In kalena waa lagu dari uun dee. Shalay baadaa la xidhay oo suldaana dembi awgani ma jirtee, inamadiisaa dhibaateer geystay, waa la xidhay. Abshir baa la xidhay. Dee khalaas, kolka caaqil oo dhan marka la wada xidhay, dumarkii carruurta kadib lagu soo socdaaye, taana waxaan qaadanayna maaha. Intaana waan ka
Annugu waxaan leenahay ninkii wanaag sameeyey uu xidhan yahay, soo qabta baa layihi. Haddii lasoo qabanayana dee ninkii soo qaban lahaa buu xidhan yahay. Annugu waxyaalaha qalad baan u aragnay, waayo waktiga maanta la joogo nina ilmihiisa ma xukumo. Nin dhagarqabo wax dilay iska daaya. Dowladdu Soomaaliya iyadaa dowladda wixii wax dilay Etoobiya galaaliyo, Etoobiya la xaajoogto kala soo qabsato. Laakiin annugu waxaan u arkaynaa tani waa waxa weeye waa magacdoon baan isnidhi anugu waxaan.
Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, degmada Boon ee gobolka Salal.